Sheekh Maxamuud wuxuu garwaaqsaday sababtuu dastuurka u bedelaya siyaasiyan dalka talada Soomaaliya inay gacantiisa kusoo ururto, waana sababtu haddii Alla ka dhigay go'aankan haddeeda jiro oo amaan idhaahdee go'aankii uu qaatay dastuurkii uu shaadh uu leeyahay ka tashay haddii Alla ka dhigayo u qaatay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu garwaaqsaday ama qaatay, haddii Alla ka dhigayo, aragti ah inuu dhaqaale helo. Marka shirkado waaweyn oo haddii Alla ka dhigayo kusii daba xidhiidha heshiiskii uu la galay dalka Turkiga iyo waddamo kale oo adduunyadaahi, wuxuu rajaynayaa waqti aan sii fogeyn inuu ku guulaysto inuu haddii Alla ka dhigayo dalka Soomaaliya shidaalka ku jira goobo haddeer laysla qaatay in la soo saaro, inuu millions of dollar ama billions of dollar sameeyo haddii Alla ka dhigayo waqtiyada inagu soo aadan marka projectiga la bilaabo. Sidoo kale dhaqaalahaasi iyo siyaasaddaasi iyo militariga markuu isla helay iyo ciidankaasna dee inuu haddii Alla ka dhigayo taladiisa halkaa kasii ballaariyo. Laakiin qorshihiisa koowaad, phase one, waa beesha Hawiye iyo deegaanada ay degan tahay, sida la sheegay, inuu argixisada ka xoreeyo, inuu haddii Alla ka dhigayo taladii halkaa kusoo ururiyo. Sababta ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u jecelaystay inuu arrintan ka hor leexdaana waxa weeye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka hore waa nin Harti Abgaalo wey. Dadku Soomaalidu waa qabaa'il, qabyaaladda iyo reernimaduna waa sida basasha oo kale. Harti Abgaal nimanka la yidhaahdaa waa reer aad iyo aad u ballaaran, deegaano badan oo gobolkan Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe iyo nawaaxigeeda xoog u degan, ciidamo badan oo hubaysan oo iyagaabay leeyihiin oo ragga hogaamiyey iyo xubnaha ciidamadu beeshaas u badan yihiin. Si kale haddii loo dhigo, waxay Soomaalidu yidhaahdaan Sheekh Shariif Axmed hebel waa laandheere, waa nin laandheere ah Xamar iyo nawaaxigeeda ka ah. Marka nin Hawiye ah oo ay kulletiga isku dhex qabsadaan Xamar gudaheeda oo haddii Alla ka dhigayo arrimaha uu wada ishortaaga, caqabadda keliya uu ka baqaya ama mushkiladda keliya haddii Alla ka dhigayo uu filan karaa inay arrimihiisa ka hor iman kartaa waa taas wey. Marka isagoo arrintaa ka duulaya wuxuu garwaaqsaday inuu la heshiiyo haddii Alla ka dhigayo oo ay weliba hoos u wada hadlaan, beeshiisii iyo odayaashii wada hadashiiyaan, go'aankana way isla qaateen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa haddii Alla ka dhigayo xilliyada inagu soo aadan haddaanu rag iska caabiyo oo yidhaahdo Xasanow, dee dalkii Soomaaliya waxaad u qaabaynaysaa inaad adigu yeelato, haddaad kasii badisanayn beeshaadu yeelato, dalkiina dee Soomaaliya oo dhan baa wada degan oo waa waxa weeye waa qaran ummado kala duwan ku wada nool yihiin, ee sidaa ka da haddaanu helin rag markaa iska caabiya oo haddii Alla ka dhigayo barida dhulka ugu dhufta, haddaanu helin ninkaasi, sida muuqata haddeer cagta wuxuu saaray dariiqii uu haddii Alla ka dhigayo Soomaaliya kusii xukumi lahaa inta uu nool yahay. Haddii uu tagana wuxuu barbaarinayaa haddii Alla ka dhigayo qaar isaga runtii xagga wadaniyadda iyo cadaaladda iyo gobonnimada iyo leadershipnimada kasii liita, oo intaa uu maanta haddii Alla ka dhigaya aaminsan yahay Soomaaliya kusii xukumi doona. Marka runtii arrintu meel adag, aad iyo aad u adag bay maraysaa. Puntland oo maamulka keliya ee ay dee gogoosiga lahaayeen oo wada hadlayeenna haddeer waa ka hor leexday sida aad la socotaanba, oo Puntland inay tiraahdo iminka arrimihii Soomaaliya guud ahaan gadaal baanu isaga taagnay. Si marka loo eego Xasan Sheekh Maxamuud fursado badan bay siinaysaa, waa hadday intaa ku daayaan oo aanay dagaalkii siyaasiga ahaa sii wadin, inay Soomaalidii kala kasbadaan, inay haddii Alla ka dhigayo xagga bulshada caalamka iyo adduunyada iyo inay haddaanay siyaasiyan dagaalamin, iyagoo arrinkoodu budagoonu u tuban yahay oo diiday taladii Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay hoos joogaan oo ay sidii Somaliland samaysay oo kale halkaa istaagaan oo yidhaahdaan waxaanu sugaynaa inta Soomaaliya noo imanayso oo ay nala hadlayso oo ay noo garanayso waxaanu, hadday go-aanka noocaasa qaataan, reer Puntland iyo dadka kale ee Soomaaliyeed oo ee badan oo dadkaas degan gobollada koonfurta ee Soomaaliya marka aad la hadasho, rajada keliya ay qabaan waa Puntland. Maaha haddii Alla ka dhigayo xisbigii Nabad iyo Nolol, maaha madaxweynihii hore, maaha Jubbaland, maaha Koonfur Galbeed, maaha. Rajada keliya ay qabaan In haddii Alla ka dhigayo talada Soomaaliya dhexda lasoo dhigo, cidda keliya is leeyihiin waxoogaa cagahay dhulka ku yar dhufan karaan waa reer Puntland weeye. Marka reer Puntland haddii ay garwaaqsadaan inay arrinkoodana haddii Alla ka dhigayo go'aankii ay qaateenna ku adkaystaan, isla markaana dagaalkii sii wadaan oo dhinacyo badan ka yimaadaan oo dadaallo fara badan sameeyaanna, waxay la tahay wax badan baa isbedeli kara, aniga sida ii muuqata. Laakiin hadday halkaa gadaal isu taagaan oo noqdaan niman dusha uun ka eegaya wax isaga wax u socdaan, waxay la tahay Xasan Sheekh Maxamuud cidina joojin mayso. Marka halkaasaan dhigayaa, waan ku soo noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Bal Horn of Freak baan hal mar kusoo celinaya. Horn of Freak, haye.
Suldaan, horta waa ku salaam walaal. Salaad jimcaha hadda u socdaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa idinku soo noqon lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Puntland mowqif caalam.
Miyaad maqlaysaan, Horn of Freak?
Maya, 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 Suldaano, lama maqlay.
Sii daa, ambassador, adigu.
Suldaano, waa ku salaamay walaale, adiga iyo Jibriil aadaa u mahadsan tihiin. Twitteradiina waa soo galay habeenkii, waan salaamayaa. Haddaan ku darsado, horta kulanka labada ninka la yidhaha Shariif iyo madaxweyne Xasan, horta dhinac markii laga fiiriyo waa laba nin oo Soomaaliya heshiiyey oo wax dhiba kuma jabno markii laga fiiriyo dhinaca dhexdhexaadnimada iyo wanaagga iyo Soomaalinimada iyo dee waxa laba kastoo qof oo maxaa la dhahaa marxalad ka dhexaysay oo meesha ka baxdo waa wax macnaha fiican oo intii dad Soomaaliya dhexdooda ay dhibaata dhex mari lahayd inay meesha khilaafkaas ka baxo waa wax fiican. Gobolkan aan ku noolnahana maadaama khilaaf hareeyey, macnaha waa maxaa la dhahaa hal maxaa la dhahaa break oo meesha ka baxday dhinacaas wanaagga markaan ka fiiriyo. Dhanka kale markaan ka fiiriyo, hadda madaxweynihii oo waddanka qaranka in uu xoogaa gogol beeleed fadhiisto, ayadana laftigeedana waa waxaa laga yaabaa sawir khaldan bay diraysaa taas. Arrinta kale oo meesha ku jirta waxay tahay Shariif laftigiisa waa nin siyaasiya, madaxweyne hore, waddanka fakar kale. Marka caqabadahay ka mid tahay hadday beeshaada intay kuu timaado dhahda hebel baa isku beeltihiin aamus, ayada laftigeeda waa maxaa la dhahaa waa beeshaadii afka ku qabatay oo macnaha sixitaankii iyo inaad meesha fikir ku darsatid baa meesha ka baxaysa, oo taas waxay noqonaysaa nidaam lagu aamusinayo ninka la yidhaahdo ex president Shariif, madaxweynahana loogu hiilinayo oo kaarka reerka loo isticmaali leeyahay maadaama isku reer tihiin dadka ha u soo raacin. Waana waxyaalaha macnaha dowladnimadeena caqabad ku noqon kara, maxaa yeele qofka hadduu fakar wanaag la yimaado oo ma aragta uu rabo wixii khaldan in la saxo, hadda in lagu aamusiyo ree hebel baa tahay, nin hebel inaa isku beeltihiin baa meesha jooga, aamus, halkaasna khalad baa ku jira. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, tusaale yar aan ku tuurto Suldaanow, Maraykanka waxaa ka dhacday Trump waagii hore oo maaragta campaignka ku jiray baa asagoo maaragta campaign ku jira oo madaxweyne markaas isku sharax buu wuxuu isla sawiray ninka oo maxaa la dhahaa ciidamada Maraykanka ninka ugu sarreeya oo maxaa la dhahaa taliyaha ciidanka buu sawir la galay meel kiniisad horteed miya ahayd wax saas. Sawirka marka dad badanaa ka falceliyey, waxaa la dhahaa waa khalad inaa isla sawirtid, taliyaha ciidanka siyaasadda waa inuu ka dhex baxo ba. Dad badan markay ka falceliyeen wuu iska aamusay. Maalintii dambe marka wuxuu yimid meesha oo maxaa la dhahaa jaamacadda oo waxaa ka qalin jabiya Defense University, waxaa ka qalin jabiya generaalada soo baxaya jaamacadda maarata difaaca. Markaas meeshooda horteeda buu markaas wuu qirtay inuu khalad galay. Khalad bay ahayd buu dhahaa inaa isla sawiro maaragtay nin campaign ku jira anigoo taliyaha ciidanka ah, maxaa yeelay taliyaha ciidanka in lagu shaabadeeyo maa inuu qof dhinac la jiro. Marka raaligelin buu ka bixiyey khaladkaasna, wuxuu yidhi anigaa galay, idinkana waxaa tihiin ragga soo socda oo ciidanka hogaamin doono. Ciidanka marka wax siyaasad shaqo kuma leh, samcaddiisa in saa loo ilaaliyuu rabaa. Taas marka waxaan uga gol lahaa madaxweynuhu markuu heer qaran joogo oo ummadda Soomaaliyeed matalaya dal iyo dibadba in ay shaabada iyo sawirro khaldan ku dhacaan oo ma aragtay.
Gogol beeleed inuu tago wax adee dee sawir khaldan bay bixin kartaa dhinacaas. Marka labadaas dhinacba markaa ka fiiriya, labadaa khaladba waa loo fahmi karaa. Haddii hadda wanaagga aan ka eegno oo waxaan kaloo reeray waxaa la iska daayana, hadda waa laba ninoo heshiiyey, oo haddii labadii ninoo heshiisana dhanka fiican marka laga heego waa faa'iido. Taas intaasaan ka leeyahay. Tan Puntland, Suldaan, waxaan ku raacsanahay in ay Puntland siyaasadda wixii sixitaan ah, horta wixii xumaana iyagu waa xumaan, laakiin wixii sixitaan iyo ma aragtay dadka raba in horey loo socdo, ururin, in dadka la ururiyo, in ma aragtay mucaaradka wixii dowladda khaldan khaladkeeda la tuso, in ma aragtay ay miisaan yeeshaan oo ma aragtay dadka Soomaali, ilaan marxaladda marxalad Puntland gooni u ah ma waa marxalad Soomaaliyeed. Dowlad baanu dooranay, waxaan rabnay waddanka inay hogaamiso, oraah bay la timid Soomaaliya heshiisa iyo dunida heshiisa, in hore loo socdaan rabnay. Waddadii marka hadday ka leexatay, waxay rabtaa in lagu soo dugo. Hadday dee khalad weyn gasho aad uga leexatana, waxay rabtaa in runta loo sheego, markaas la yidhaahdo war maya, ma yeelayno. Marka arrintaas waa kugu raacsanaa Suldaanow, inay ma aragtay doorkeeda Puntland ka ciyaarto, hadday gogol dhigi karto, hadday ma aragtay fekerka ururin karto, ilaa xalku dadku ku jiraa moogta, meel kale lagama raadinayo. Marka taa intaas ayadana ka leeyahay. Tan Imaaraadka iyo nimanka la yidhahdo Puntland iyo Somaliland, haddee labadaas gobol way ku khasban yihiin, maadaama horta Imaaraadku si gooniyu u daneeyaa, hadda dhul ahaanna waa xigaan, meel istaraatiijigana waa ku yaalaan oo badda cas. Imaaraadkana hadde waa wadamadu waa block block, oo anigoo aan saa ugu sii fogaanayn siyaasadooda, hadda dhinacaas ayaga iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Maraykan iyo dhinacaas baddaas cad Red Seagaasay fiirsadaan. Marka hadda hadday ay labadooduna dheheen si dowlad madax bannaan baa u dhaqmo, Somaliland weligeed bay u dhaqmasay, Puntland hadda tiray dowlad madax bannaan sideedaa u dhaqmaynaa. Hadda labada gobolba waa de facto state waaye, waa laba gobol oo aan sharciyan macnaha ma haystaan sharciyad waddan madax bannaan. Laakiin hadda dee marxaladda lagu jiro, markaan anigoon dee ayagana u hiilinayn kana hiilinayn, labaduba waa de facto state. Hadda maanta waxaa ka jira Soomaaliya saddex maamul oo mid walba goonidiisa maxaa la dhahayo waa ula macaamilaya adduunka, oo dowladdii federaalka ahayd oo dadka badankiisa hadda kasoo horjeedaan, Puntland iyo Somaliland. Marka way ku khasban yihiin inay la macaamilaan, laakiin waxay ku xiran tahay dee waxay ka wada hadlayaan, ma xiriir dhaqaale iyo ma aragtay amnigii waxaasa laga wada hadlayaa, ma faragelin kale oo macnaha ee ka faa'iidaysiya. Taasna marka anigu detailskeeda hadda ma hayo, kama hordhici karo, laakiin way khasban yihiin inay macaamilaan. Anigu kolley saasaan u arkaa, laakiin waxaan ku talin lahaa inaan ma aragtay in taxadir la sameeyo intii la samayn lahaa. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka insha Allah wixii fiican baa markasta anugu jecelahay oo dadka isku soo dhaweynayo horumar ah. Haddii labada gobol wada shaqaynayaan oo ma aragtay khilaafkii dhexdooda ana meesha ka saarayaan, nolosha dadkooday wax ka bedelaysaa. Haddii ma aragtay markastoo khilaafku yaraado, waxay faa'iido u tahay dadka, ayagoo xitaa aan siyaasiyan ma aragtay isku wadamadu waxyaalo badan oo ayagoo xitaa isdagaalaya ay ka wada shaqeeyaan baa jira, oo wadan bayaan dhina ayagoo hadda waaba isku dade. Siyaalo badan waxaa jira loo kala faa'iideysan karaa, taladaa loo ururin karaa, mustaqbalka maxaa inoo daran, ayadoo mid walba maamulkeeda haysata ayay waxyaalo badan wada qaban karaan, oo ganacsiga laga bilaaba, isku gudubka bulshada, xiriirka ganacsiga, iskaashi kaloo dibadda hadduu ina ku yimaado, waxyaalo badan baa jira. Marka Suldaano intaasaa dhihi lahaa, waan salaamaya.
May, aad iyo aad baad umahadsan, ha, aad baad umahadsantahay Ambasador. Waa sax weeye, meel wacan baad dhigtay. Cabdullaahi, haddaan wax kaa weydiiyo, haddeer Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u jahaystay kolleyba inuu arrimo badan haddii Alla ka dhigayo uu hirgeliyo. Seed u aragtaa haddii Alla ka dhigayo, mar haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ba heshiiyeenoo Farmaajona haddeer isaga noqday kolleyba dalkii uu ku noolaayo, ay u muuqata ninaan iminka siyaasaddii Soomaaliya xilligan xaadirka active ahayn, in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland laftirkoodu laga shaqeeya sidii ay isugu iman lahaayeenoo loo heshiisiin lahaa, maadaama haddeer arrimuhu isaga muuqdaan iminka inay dhinac u socdaan, maxay kula tahay?
Suldaan, manay weydiisay mise ambasadorka?
Adaa su-aashaa ku weydiiyey.
Ha, okay, waa mahadsan tahay.
Waana salaamayaa dhammaan asxaabta, inkastoo barnaamijka meel dhex markaa maraya aan ka mashquulay, laakiin alxamdulilah. Runtii horta in la wada hadlo, Soomaalidu horey bay waxay u tiri in la wada hadlaa waa in waa maxay ahayd, Soomaaliya waxay horey u tiri aan wada hadalna waa heshiino. Laakiin arrintani hadda la leeyahay waa heshiiyeen, sida dadku qaar u dhigayaan, anu xogta xalay iigu dambeysay waxaan hayaa inaysan arrimaha masiiriga ahi aysan ku heshiin, Makana markay ku kulmeen inaysan ku heshiin. Marka xogtan cusub inaan laftirkeeda inaan hor dhicin oo aanan ilaha aan helo aan bal ka war doono, aan xog fiican ka soo helo qodobaday ku heshiiyeen iyo waxay isla meel dhigeen iyo Sheekh Shariif inuu ka tanaasulay fikirkiisii ahaa dastuurka cusub. Taasaan horta fiican waqti inaan hadda ani shakhsiyan aan u helo, laakiin sidaa u dhigasaan haddaan baa taas laftirkeeda aan falanqeeyo. Haddii xitaa ay heshiiyaan, horta ma aha waxa laga heshiinayo siyaasiyad, siyaasi, xal siyaasi ma ahan, waa constitution waxa laga hadlayo. Constitutionkana ahidee hadda Sheekh Shariifna waxba kama bedeli karo, Xasanna waxba kama bedeli karo. Marka waa muhiim marka in laga wada hadlo. Waxaani hadda waa meel mareen halka mid oo lagu wada hadli karo oo lagu heshiin karo. Aniga Puntland ahaan waxaan qabaa in dib loogu laabto madaxweynuhu wuxuu saxiixay oo dhan, dib looga laabto baarlamaanka hadda kow hadda laga soo bilaabo oo dastuurkii wixii ay sameeyeen oo dhan la kansal gareeyo. Laakiin arrinkan hadda Sheekh Shariifi xitaa hadday heshiiyaan waxba kuma soo kordhin karo Sheekh Shariif shakhsiyan saan aaminsanahay. Saaxadda siyaasadda waa ognahay, laakiin dad ka culus baa jooga, siyaasiyiin culus. Haddii xitaa reer ahaan hadda aan u fiirino sidaa dadka qaar u fiirinayaan, siyaasiyiin culus baa Xamar joogta. Xasan Cali Khayraa ka mida, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mida, iyo siyaasiyiin kaloo meesha ku sugan. Marka shakhsiyan waxaan is leeyahay hadduuba dhab noqdo, u malayn maayo inuu wax soo kordhinayo. Laakiin muhiim waxa ahi waxa laga hadlaya inaan fahanno inaysan ahayn siyaasad ee ay tahay dastuur, dastuurkuna uu yahay heshiis bulsho aanan cidna laga ogolaan karin inuu siduu doono ka yeelo. Arrinka kale oo ah mawduuca kaloo qoran ee shirarka u socdaahi Puntland iyo maxay ahayd Somaliland ee Imaaraadka Carabta ahi, horta xogtaas way dhaaftay. Suldaan noogu celisina waa jeclaala, inkastoo caawa dhan la falaqeynayo ka dhinta aan dib ka dhigaysan doono. Laakiin wax kastoo horumarka ahi horta waa la soo dhaweynaynaa in la iska kaashado arrimaha Geeska Afrika oo hadda aad moodid in xaaladeedu ay iska bariga dhexa tahay laftirkeedu waa muhiim. Bariga Geeska Afrika hadda bardhi waa dhoweed bilowgii sanadkan hadda khataro waaweyn buu wajahay. Dalal dab iyo baasiin ku ah baan isku dhex tuurnay oo aynu dhex galgalanay. Waa ogtihiin badda casna waxa ka jira. Waa ogtihiin burcabadeedu inay hadda fursado ay u arkeen ay xitaa ku soo laabteen. Waa ognahay xitaa in dalalka Masar iyo Itoobiya laftirkooda wax ka dhexeeyaan inaan kala xigsanay oo aan xitaa heshiisyo military aan la galnay, oo iyadoon xitaa khatarta Geeska Afrika iyo maxay ahayd deganaanshihii wax u dhimasa. Waa ognahay geeska maxay ahayd sood Soomaaliya iyadan xaaladaha ka jira. Marka Ilaahay horta waana badbaadshay markaan si u eegno xaaladihii aan soo marnay, khatarihii aan soo marnay, shakhsiyan saa aaminsanahay. Marka intaasaan leeyahay, laakiin kulankaas wax xooga hadda anuu kama hayo. Haddiiba ay heshiiyeen, waxaan leeyahay xalku ma yaalla siyaasiga, waa constitution waxa laga hadlayo. Laba nin iyo saddex nin iyo afar nin saan aaminsanahay, si kastoo ay wax u dhahaan waa ku heshiinay, dhaqangal noqon maayaan. Waa mahadsantahay, Suldaan.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi, meel wacan baad dhigtay. Bal waxaan iminkana soo dhaweynayaa ninka la yidhaahda Axmed Sheekh Ciise. Axmedow, kulanka la sheegayo inuu dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba la sheegay inay ku heshiiyeen oo rag odayaali ka shaqeeyey, ma xaqiijinaysaa inuu arrinkaasi jiro? Maxayse idinka dhigan tahay haddii aad tihiin raggiinii, haddii Alla ka dhigayo, dowladda Soomaaliya taageersanaa, in Sheekh Shariif Sheekh Axmedna haddeer idinka horbaydhay oo aa wada socotaan?
Waa mahadsan tahay, Suldaane, iyo dhammaan akhyaarta kale waan salaamayaa. Horta kulanku waa jiraa, laakiin waxa hadda lagu heshiiyey oo 100% oo rasmi ma jiraan sida aan xogta ku hayo. Tan labaad, Sheekh Shariif sidiisaba Shakhsigiisa iyo ra'yigiisuu mathalaayo, ma mathalo. Markii laga soo tago inuu xildhibaan yahay oo ra'yigiisa goobtaas iyo meeshaas lagu talagalay inuu kaga hadlo, laakiin siyaasi ahaan wax keligii shakhsiya oo heshiisa oo ka baxsan waxyaalaha oo sida caadiga in fakarkiisa la dhageysto oo yani comment inuu bixiyo wax noocaasa mooye, wax hadda isagu matalaad gooniya iyo meel gooniya uu leeyahay oo wax lagala heshiinayo ma jiraan. Qofka marka wax lagala heshiinayo waa inuu yahay qof yani dad ku faylsan yahay, oo markii laga soo tago xildhibaannimada inuu yahay qof yani matalaad rasmiya oo dad iyo deegaan iswata matalaya. Laakiin ninkan ra'yigiisa iyo fikraddiisa uu u taagan yahay waddankuna dee weli axsaab ma noqon oo xisbi siyaasadeed oo lala hadlaayo ma ahan, oo qof shaksiya oo laakiin mudan in aragtidiisa la dhegeysto oo waddanka wax ku leh oo madaxweyne horaa. Runtii waxay ila tahay in ra'yigiisa la dhegeystay, laakiin ilaa hadda ma jiraan qodobo la yidhi asagii madaxweynuhu way ku heshiiyeen markii laga soo tago yani inuu gudbiyey fakarkiisa.
Laakiin waxay ila balan kala duwan xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya qudhiisu uu codsaday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay wada hadlaan, oo waa nin weyn oo siyaasi oo saameyn weyn leh. Dadka qaar waxay leeyihiin de ninkani waa nin, dadku waa qabaa'il iyo beelo iyo reero, waana la hubaysan yahay, waa nin Harti Abgaala, si wacan baad u garanaysaa haddii Alla ka dhigayo. Marka xaggaa laga fiiriyana miisaanka beesha Harti Abgaala ay ku leedahay Mudulood dhexdeeda iyo Mahawiye iyo gobolkan loolan jiray ex Banaadirba, Shabeellaha Dhexe iyo meesha la yidhaahdo iyo Xamar lafteedaba. Marka soo lama dhihi karayo madaxweynuhu sababo uu u doorbidaya baa jira inay Sheekh Shariif wada socdaan oo aanay kala socon?
Maya, way muhiim. Sida guud Soomaaliya way u fiican tahay dadka siyaasiyiintooda inay wada socdaan, siyaasiyiintaas waana kamid ah, laakiin baqdin gooniya oo isaga laga qabo oo ah inuu jabhad soo kiciyo iyo wax noocaas, waxaas waxay la tahay iska propagando. Meeshaana ma joogto xabad iyo qori iyo ninkaan waqtigiisuu leeyahay. Madaxweynuhu 4 sano la doortay, dee afartii sano dhammaanna isagoo hadduusan dadka qori u qaadan, nin u qaadan karaya ma jiro. Waana qaldan yahay qofkii qori kale hor yimaada. Qof oo yacni wadankii isagu loo doortay oo madaxweyne ka ah oo ogol inuu dadkii la hadlo oo la fadhiisto oo ra'yigooda dhegeysto oo hadda ka horna dhegeystay.
Laakiin waxaa jirta, soo maaha Axmedow, maadaama hadda iminka waxaa muuqata haddii Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu wado oo dhan lagu guuleysto, waxa cad Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaaliya sii xukumayo in muddo ah, xataa haddii uu xukunka ka tago inuu haddii Alla ka dhigayo abqaalayo ama haddeer uu barbaarinayo raggii xukunka uga dambayn lahaa.
Yani
Weliba madaxweynaha iyo waxaanay gaalada yidhahaan nepotismka iyo arrimahaasi aad iyo aad bay had iyo jeer ay isaga agdhow yihiin. Waad ogtihiin haddii Alla ka dhigayo ama waad la socotaa in rag badan oo ay madaxweynaha qaraaba yihiin ama siyaabo kala duwan qoyskiisaba ka mid ah oo rag iyo dumarba dad lihi inay xukunka haddii Alla ka dhigayo hadda ku hareereysan yihiin, ama xubnaha golaha wasiirada ee haddii Alla ka xukuumadda ka tirsan qaar badan oo ka mid ah xaasaskooduna ay xeelo kale dowladda ka hayaan. Waxaa la sheegayey oo aan maanta maqlay, anigu ma xaqiijin karo kuna dambaabi maayo, in maalintii dhoweyd $9-kii ee airportka ra'iisul wasaaruhu inuu soo boqdo dadweynihii Soomaaliyeed oo meesha crowd ay noqotay, inay sabab u ahayd in marwooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mid ka mid ay codsatay in haddii Alla ka dhigayo arrin meel laga soo geliyo dhaqaalaha dalka iyo howlaha waddanka ka socda, oo dabeedna halkaa loo xidhay in maaragtaanay waxoogaa arrina halkaa looga arrimiyo arrin dhaqaale ah, halkaasna mushkiladii ka dhalatay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa wiil madaxweynuhu dhalay oo hadda la yidhi qaadkii dalka Soomaaliya imanayey, waxaan filaya inuu ka Kenya dhinaciisa ka yimaada inuu yahay, ayaa mujintii walay qaadaba waxaa la isku haystaa inuu $1 loo saaro oo ay meel ugu dhacdo. Marka arrimo waaweyn baa socda, soo maaha, marka xaqiiqda laga hadlo oo aynu hoos u eegno waxa Soomaaliya gudaheeda ka socda?
Mahadsantahay Suldaane. Suldaane, waxaa Soomaalida moogta oo ku tiri kuteenta waxyaalaha qaar waa iska propagando iyo aflagaado, iyo Soomaalidu aaday qaarkood ugu dheereeyaan inay yani madaxda ama tuhmaan ama caayiyaan, hadday noqoto kuwa hore iyo hadday tahay kuwa joogaba. Saasaa loo caayi jiray Farmaajo hataa markuu joogay iyo markii Xasan joogay intaba. Laakiin waxaas wax sal iyo raadle ma aha ilaa hadda xaqiiq cad. Qofku moogta waxaa la rabaa markuu qofka sharafkiisa iyo cirdigiisa hadduu meel uga dhacayo xataa inuu keeno caddayn rasmiya. Markaas warkaas waa warkii youtuberada iyo dadkii Facebookyada, ilaa haddana wax caddayna looma hayo. Waana ogaahaynaa hadday soo baxaan, waa ma qarsoomi doonto. Marka taas hadda halkaa uga gudbo.
Madaxweynaha arrinta xukunka aan ka hadlo, Shariif ba wuxuu ka mid yahay qaraabada dadka ugu dhow, laakiin mid ogaada, Soomaaliya waxaa ka jirta siyaasadda nin walba ninka ugu dhow uu ugu neceb yahay, sababtoo ah mar hadduu waxaa laga yaabaa hadda Shariif oo kale hadduu arko Xasan oo xawliga uu ku socdo iyo inuu tallaabooyin culus qaadayo, hanna uu leeyahay kursi, waxaa laga yaabaa beri inuusan dhanka Xasan kasoo gelin oo fursaddii laga yaabo ama dhankaas nin kasoo jeeda uu heli lahaa in Xasan helo